Qiimaha leh mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasada dhacdooyinka caalamka, Horfadhi Media Group, warbaahinteena ballaaran ayaa idinka hayaa qodobo waaweyn oo dabashana qiimaha leh. Waxaa kamid a mid kamid a musharaxiinta Maraykanka ee loogu baaqay ka bixista tartanka doorashada, meesha qadhaadh maraya iyo sababta ka dambaysa ee hadeerto baaqaasi usoo baxay ayaad maqli doontaan. Wararka Bariga Dhexe weli way soo tarayaan. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya waxay ku dhawaaqeen gaashanbareysi, isla markaana dagaalku wuxuu eegayaa mid sii darsanaya. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh xogaha layaab kale iyo wararka ka imaanaya bahdilka lagu hayo dadka qaar ka mid ah isugu sheegay in ay yihiin hogaamiyaasha Carabta iyo xeeladaha layaab kale dagaalada ee Xisbullah iyo Xamaas. Aan idin hayo qodobadaas iyo kuwa ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca daraasada caalamka idil ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Ku bilaabo 3dii bisha weeye November, bisha 11aad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee doorashada dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in gobolada qaarkood ay si aada u xoogan u rabaan inay ammaankooda u sugtaan. Gudoomiyaha gobolka Washington ayaa sheegay inuu howlgelinayo qaar ka mid ah xubnaha ilaalada qaranka ee National Guardka loo yaqaano si ay heegan ugu noqdaan macluumaad keenay welwel oo ah in rabshado la xidhiidha doorashada 20 ay dhici karaan. Gobolka ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha laba meelood oo sanaadiiqda codbixinta lagu gubay horaantii asbuucan. Inagoo ka duulayna macluumaadka guud iyo kuwa gaarka ah iyo walaacyada ku saabsan suurtagalnimada rabshado ama dhaqdhaqaaqyo aan sharci ahayn oo ka dhana doorashada, waxaanu qaadaynaa jawaabo degdega, ayuu yidhi Jay Ailey oo uu ku qoray bartiisa gaarka, isagoo sheegay in la hubinayo ammaanka gobolka. Waa markii ugu horeysay durba la sheego inay soo finfinayaan soo khataro dhinaca ka imaan kara doorashada dalka Maraykanka, xilli ay u muuqato ayaa layidhi in ay jiraan hadallo kulkulul oo aan loo meeldayin. Haddaba mid ka mid a musharaxiinta la filayo inuu codad badan helo sanadkan ayaa loogu baaqay dalka Maraykanka doorashada ka haro. Jill Stein waa xisbiga saddexaad ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano The Green Party. Green Party ayayna guddoomisaa. Waxaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ee codadkeedu kor usoo kacayeen. Waa xisbi yar oo dalka Maraykanka ka mid a xisbiyadiisa tartama, hase yeeshee inta badan aan helin kuraas. Si kastay noqotaba, waxa ay xisbigani uu taageeraa ama uu la shaqeeyaa xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, laakiin waayadii ugu dambeeyey gabadhan Jill loo yaqaano Stein iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dhacay kadib markay iskaga hor yimaadeen dagaalka ka dhanka ah reer Falastiin, iyaduna ay qaadatay cimaamada caanka ay ku yihiin dadka reer Falastiin, islamarkaana ay sheegtay haddii madaxtinimada dalka Maraykanka ay ku guuleysato inay cunaqabatayn degdega saarayso Israa'iil, islamarkaba ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan kasoo saarayso. Dabeedna waxaa la sheegay in codadkii ugu badnaa ee muslimiina ay isku diiwaan geliyeen inay Jill ay siiyaan codaynta. Haddaba ururada loo yaqaano the European Green Parties ama ururada Green Partieska ee wadamada qaaradda Yurub oo dhan ayaa dhambaal degdeg usoo diray, waxaanay ka codsadeen Jill inay sida ugu rasaha badan doorashada uga baxdo. Haddii doorashada ka bixi weydana uu guuleysan doono Donald Trump, taasoo ka dhigan in ay codadkii aadi lahaa dhinacan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan gobolada swing stateka loo yaqaano, ay aadayaan dhinaca Trump, ay aadayaan markaasi xaggeeda. Kadibna Trump uu arrinta halkaas ka helayay space oo hoos uu dhacayo tirada codadka ee xisbiga Dimuqraadiga. Right now, hadda ka bax aqal tartanka Aqalka Cad oo aad iyo aad lasugu dhow yahay, si markaasi aynu u badbaadino xisbiga Dimuqraadiga, ayay yidhahdeen 18 xisbi oo loo yaqaano the national partieska ee Greenska, ee gaar ahaan kuwa deegaanada aadka caanka u ah. Dadkan waa dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa. Waxaan ugu yeedhaynaa Jill Stein inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxdo doorashada, islamarkaana ay taageero degdega u muujiso Kamala Harris si madaxweynaha dalka Maraykanka ay ugu guuleysato. Haddii kale halkaa waxaa ka dhici doonta arrin dhegay faray ah, ayaa lagu yidhi. Waxayna sheegeen in si loo badbaadiyo arrimaha deegaanka oo laga horumariyo arrimaha shaqsiga, in gebi ahaanba la joojiyo siyaasadda Trump, si lagu joojin karana ay tahay in la waasiiyo kursiga, ayay ku yidhahdeen warka qoraalka ay soo saareen. Arrintan waxay timid kadib markii la ogaaday in muslimiin badan ay codad badan ay siinayaan, iyadoo la sheegay in muslimiinta codadkooda ay ka helayso marka qiyaasta la sameeyo ay u muuqato inay sii badanayso. Ururka The Council on American Islamic Relations waa ururka ugu weyn ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda muslimiinta.
Ayaa maalintii Jimcaha waxay sii daayeen qiyaas ay ka sameeyeen codbixiyaasha dadka muslimiinta ah, kuwaasoo ay sheegeen in xisbiga Green Party ay hogaaminayso markaasi haweeneyda Jill Stein ay haystaan codadkii ugu badnaa ee muslimiinta, kuwaasoo ay go'aansadeen inay u codeynayaan, iyadoo dhinaca kalena sheegay in Kamala Harris ay dad aada u yar ay codka siinayaan, gaar ahaan muslimiinta. Waxayna sheegeen inay tani tahay mid arrin aada u weyn. Dhammaanba dadka muslimiinta codadkooda markii la fiiriyey waxay siinayaan, ayaa la yidhi, 40.3% haweeneyda Jill Stein ayay yidhahdeen, iyadoo sidoo kalena warbixin kale ay sheegayso in dad badan ay go'aansadeen inay codeynta ay siinayaan haweeneyda leedahay Kamala Harris 40%, dadka qaarkood ay sheegayaan muslimiinta 41% inay siinayaan. Si kastaba ha noqotee, codadka muslimiinta ayaa kor u kacay sida wararku ay sheegayaan ee lagu xisaabtamayo sanadkan. Xamaas waxa ay sheegtay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin wax xabad joojina oo yacyacooda markii labaad, waxayna sheegeen yacyacooda xabad joojinta iyo baryo noocaas oo kale aysan jiri doonin. Sami Absuhri ayaa wuxuu ku dhawaaqay inaysan ogolayn wax yacyacooda wax ku saabsan, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba hanaanka loo qaadayo xabad joojintu aysan ahayn mid iyaga anfacaysa oo ay tahay qoorqabad. Wax kastoo qoorqabad noqonaya ama u eg arrimaha noocaas oo kale ah ma yeeli doono mana asbici doono, ayay ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan hanaan iyaga u khaasa oo u gaara, kaasoo ka dhigan inay kor usii qaadi karaan keliya, ay yidhaahdeen, dadaalada ay ku doonayaan waddankooda inay ku xoreeyaan. Waxay sheegeen inay u dagaalami doonaan dadkooda ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku adkaystay inay sii wadi doonaan weerarada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ururka Xamaas ay saacadihii ugu dambeeyey weeraro ay qaadeen ay ku laayeen ciidamada Israa'iil. Ururka dhaqdhaqaaqa Qassam Brigade ayaa la sheegay inay si xeeladaysan ay isaga hor yimaadeen ciidamada Israa'iil daanta dhinaca Qasa ama Mareykanka Qasa dhinaceeda galbeed, dhinaceeda aandhaha waqooyi, halkaasoo la sheegay in askar Israa'iiliyiina oo ilaa iyo 5 gaaris ay ku laayeen, waxayna ka cawriyeen oo ka gowriyeen, wacadna ku mareen inaan la arki doonin ciidamo Israa'iiliyiina oo soconaya oo halkaa maraya mar dambe. Ma la arki doono ciidamo Israa'iiliyiina oo markaasi halkaas maraya mar dambe, islamarkaana wadan wadeynaya oo isku dayaya in ay ka taliyaan halkan ka dowladeeyaan, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka oo isaguna hadda ka hadlayay magaalada Dearborn, halkaas oo isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, ayaa sheegay in dad badan oo reer Lubnaan ay halkan ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeedna wuxuuna Lubnaaniyiintii halkaasi joogay u ballan qaaday in uu dagaalka Lubnaan marka u horeysaba dhameynayo. Inkastoo aad moodo in uu Trump kala qaaday Lubnaan iyo Falastiin, haddana waxa uu sheegay in uu doonayo inuu hal arrin ballan qaado. Uu sheegay, waxaan ogahay dad badan oo Lubnaan ka yimid in gebi ahaanba ay arrintani dhibaato aad u xoogan ku hayso. Waxaan idiin ballan qaadaya, ayuu yidhi, horta arrinta Lubnaan marka u horeysa waan ka falaxalanaya. Inkasta oo uusan arrinta si fiican uga hadal Qasa, inkastoo hadalkiisa weli socdo oo laga yaabo wararka intaan dhexda kaga jiro in qaybta kale lasoo turjumo, haddana dabcan ilaa hadeerto waxay u eg tahay in uu u muuqdo inuu ka hadlayo uun arrintaasi. Tani ayaa imaanaysa iyada oo la sheegay inay jireen isku dhacyo iyo weliba qaylo u dhaxaysa dadka taageeraya, baa layidhi, Trump iyo kuwa ku mudaharaadaya iska hor yimaadeen. Waxaa la sheegayay dad diidan Trump inay halkaasi ku mudaharaadeen, halka kuwa ogolla ayaguna ay dabcan u jaameynayeen oo halkaasi ay uga jaameynayeen. Labada dad ayaa u eg kuwa markaasi iska soo horjeeda, waxaana halkaas ka muuqda kala qaybsanaanta Carabtu meel kasta ay joogaan, waa sida Soomaalida oo kale. Dabcan qaybaha labaad wararka waxaa la dhinaca darasada.